Mid ka mida beelaha dega gobolka Saraar ayaa shir ugu soo xidhmay magaalada Gumbur Caro oo ka tirsan gobolkaasi. Shirka oo ay ka soo baxeen qodobo aayaha iyo mustaqbalka beeshaasi si weyn wax uga taraya ayaa waxaa gundhig u ahaa qodobada ay ka mid yihiin in beeshu isla qaadatay inay si buuxda ugu dhaqanto diinta Islaamka. Sidoo kale beeshu waxay ka mid tahay beelaha dega Jamhuuriyadda Somaliland, waxay si buuxda u ayiidsan tahay jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland, midnimadeeda iyo nidaamka dowladnimo ee ka jira. Beeshu waxay qaadatay midnimo buuxda oo dhexdeeda ah dhan kastaba. Beeshu waxay isla garatay ilaalinta deegaanka iyo duurjoogtaba. Qodobka shanaad ee shirkaasi ka soo baxay waxa uu ahaa beeshu waxay qaadatay inay ilaaliso nabadgelyada dhexdeeda iyo tabeelaha walaalaheeda ee Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba gudoomiyaha shirkaasi iyo qaar ka mid a cuqaasha iyo jiif caaqilka guud ee beeshaasi, haydhka magaalada Gumbur Caro iyo waxgarad iyo aqoon-yahan kale ayaa halkaasi hadalka iska daba qaatay.
Goobta waxaa weeye shirweynihii beesha Biciido Cumar ee Habar Jeclo oo qabsoomay bisha 8-deedii. Shirkaasi shir dhaqan buu ahaa, wuxuu ahaa shir midnimo ah, wuxuu ahaa shir duco ah. Sidaa darteed anigu waxaan ahaa guddoomiyihii shirka. Waxaa dhacday inaannu ergadayadu waxay ahayn 40 xubnood oo guurti ah. Waxaan doonayaa inaan halkan kala hadlo dadka dibadda jooga iyo dadka gudaha jooga iyo dadka miidiyaha wax ka maqla. Waxaa halkaa ka qabsoomay oo ka dhacay midnimo Biciido Cumar gudo iyo dibadba. Waxaan leeyahay waa hadda wixii ka dambeeya Biciido Cumar waa far qura, midnimay qaateen, waa isku mid, waa isku mid, waa isku mid.
Xafladda iyo isugimaantinkaa ducooyin fara badan iyo khayr badan baa ka dhashay deegaanka oo dhan. Beeshuna halkan waxay u soo fadhiisatay inay danaheeda khaaska ah ee dhaqan dhaqaale siyaasadeed inay kaga tashato. Intiina guul bay ka gaadhay, alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Beeshu maanta waa far qura. Biciido Cumar iyo beelihiisu maanta waa mid qura, meel quray u wada jeedaan. Sidaasaanay beeshu ay ku ayidsan tahay. Qodobadaa uu inoo akhriyey Caaqil Saleemaan Xaaji Cawad ayay ku dhan tahay shantaa qodob. Wixii gaar noo ahaa iyagu waa gaar. Beesha Biciido Cumar Jibriil oo Habar Jeclaah weeye. Sidaasaynu ku caddaynaynaa shirkiiyo ujeeddadiisa, qodobaduna saasay ku kala cad yihiin.
Loo sheegay shirkani waa shir dhaqan oo bisha 8-deedii, bishan toddobaad 8-deedii ka bilaabmay tuulada Gumbur Caro ee gobolka Saraar, degmada la yidhaahdo Ceelal. Shirkaa waxaa galay beelweynta Biciido Cumar ee halkan kan fadhida. Shirkaasi waa shir dhaqan oo ay kaga tashanayaan aayahooda iyo haddii badka noloshooda dhibdambeedkooda.
Waxay isugu yimaadeen khayraad, talo, allabari, wax wanaagsan bay isugu yimaadeen. Waxay isugu yimaadeen wax ka dan ka dhaxaysa oo qarannimo ah.
Sidaa horeba loo sheegay, nabadgeliyay ku dhammaatay, afgarashay ku dhammaatay. Sidaas ayaannu ogeysiinaynaa dowladda Somaliland iyo ummadaha reer Somalilandba, gaar ahaan iyo guud ahaanba. Wax allaale wax waana la isku afgartay. Danahoodii masiir ee ay ka wada tashanayeen ee isugu yimaadeen waa u qabsoomeen.
Beeshu waxay isla qaadatay shan qodob oo ay soo saartay guddigeedii beesha hoggaaminaysay. Qodobka koowaad, beeshu waxay isla qaadatay inay si buuxda ugu dhaqanto diinta Islaamka intii awooddeeda ah dee iyadu ay awoodda u leedahay inay si buuxda ugu dhaqanto. Jiritaanka Somaliland iyo midnimada Somaliland ayay ku dhaqmaysaa. Nidaamka dowladnimo ee ka jira Somaliland ayay ayidsan tahay. Beeshu waxa kale oo ay qaadatay midnimo buuxda oo dhexdeeda dhinaca dhaqanka iyo nadaamka iyo wanaaggaba. Beeshu waxay isla qaadatay inay ilaaliso deegaanka, dhulka iyo duurjoogta intaba, cid kasta oo ay la deris tahay meel kasta ay kula noolaato nabadgelyo iyo wanaag ay kula noolaato, inay ilaaliso nabadgelyada dhexdeeda iyo tabeelaha walaalaheeda ee Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan ay ku wada nool yihiin. Waxa aanu aad iyo aad uga mahad celinaynaa halka kan dee deegaanka ay ku nooshahay ee gobolka Saraar Dee dawlad iyo shacabba waa ka warhayeen arrinteeda, waana lala socday, si habsamiya ayuu ugu soo dhammaaday.
Midnimada la qaatay magaceennaa ku jirta, midnimada la qaatay jiritaankeennaa ku jira, midnimada la qaatay baynu dadkana wax ku taraynaa, inana wax iska taraynaa, Ilaahay xaggiisana uu wax wanaagsan aynu kagala kulmaynaa. Taa aynu maanta qaadannay iyo nabadgelyadaa aynu qaadannay ee dhexdeenna ku qaadannay ee deriska la qaadannay ee Islaamka la qaadannay ee Somaliland la qaadannay aan adkayno.
Maxamed Mataan Gabalaax, Sahan TV, Burco.